Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar guursatay nin sida ka muuqatay wanaagsanaa, laakiin xoogoo markay isqabeen aragtay ninkan bakhiil inuu yahay, gacan qaad leeyahay, hadal xun yahay, ixtiraam lahayn. Faamilkeeda qaar ka midna ay kula taliyeen ninkan noloshaada ha ku dhamaysanine, madaxa ha ka qaado. Gabadhaas ku soo aaday ninkaas xun, ma ninkaa xun mise gadaaluu ka xumaaday? Sidee ku xallin doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso runtii aada u cibro qaadasho badan. Waxaa jirtay gabar faamily Soomaali waaye, nin gabar wax baratay, diin baratay, faamil wanaagsan ka imaatay. Waxaa soo doontay nin say sheegtay diini akhlaaq lagu yaqaanay. Loo sheegay markii baat ninkan diini akhlaaq uu leeyahay layiri. Wada joogeen xoogoo, markii xoogoo wada joogeen sanadkii koobaad si fiican nolosha ugu socotay. Cunuga koobaadaa yimid. Dhibka wuxuu bilowday markuu cunuga saddexaad yimid, dhibka rasmiga ah. Cunuga koobaad intuu dhalanayo waa la fiican, nolol fiicanaa lagu joogay. Cunuga labaad xoogoo tilaabo tilaab buu soo qaadaa. Cunuga saddexaad markuu yimid waxay tiri totally ninkii ninkaan aqaanay maan, totally ninkaan aqaanayba ma ahanbo. Ninkii wuxuu bilaabay hadal xunuu bilaabay, oo markaan kilma dhaho inuu hadal xun igu jawaabo, weligiisaas iguma samayn jirin. Bakhiiluu noqday. Markaan wax weydiisto, marka hore anuu wax weydiisano, sometimes markii biilka uu bixiyo extra uu isiin jiray, uu dhihi jiray tanaadaa iskale. Tii wuu joojiyey. Marka xoogo marmarka qaarkood waxaanba ka baqa gacan uu qaado, garabku marmar gacanta iga dhufana oo anaaba baqaybo oo gacan qaado bilaabay. Kadib waxaan dareemay mana isqabsanay xataa inuu yiro kalo haddaa jeceshid xataa madaxaaga inaan ku siiyo waa ku siina, aniga waa buuqa badan iga daa. Waxa waa fikiray marka ninkan ma xanuunsan yahay mise dhib kalaa u yimid. Haddana wuxuu kusii darsay tiri salaadii xoogo inuu ka jeejiifto ama uusan usoo kicin uu sameeyo. Faamilkiisaas aan u sheegnay, faamilkiisa wax way ka qaban waayeen. Kadib markii dambe waxay dhaheen faamilkiisa ayaa faamilkayga u gudbiyay. Aniga ma rabin tiri faamilkayga inaan u gudbiy, because walaalkay aqaanay tiri, walaalkay aad uu ii jecel yahay, qofkii dhiban waa ogahay, jawaabtiis waa garanayay. Marka faamilkayga ayaa faamilkiisa ayaa faamilkayga u gudbiyey. Adiga kadib waxaan bilaabay marka xoogo inaan ka cagajeeda. Marka dambe waxay igu noqotay xaqiiqada inaan u sheego. Sababta waxay noqotay xataa cunugayga lacagta dugsiga xataa inuu diiday inuu ka bixiyo, iska daa wax kale. Xad wuxuu gaaray bakhiilnimada. Cunugii soo weynaaday oo dugsi markaan geeyey igu yiri may dugsi ma geynayo, meelahan kala geey, aniga lacagga dugsi aan ku bixi mahaayo. Ayib, ninka lacag la-aan haddii ahaa leed waa u cudur daari lahaa. Nin lacag la-aan haysa ma ahan, lacag fiicanaa soo gashay, alxamdulilah, culeys badan ma haayo oo waa aqaana, waa wada joogna sana. Markii aan cusbeen lacagtini aga sii badatay mayn agama yaraantay, because shaqadiisa waa aqaana, meeluu ka shaqeeyo, qofaan qaraabanaha ka shaqeyso. Marka waa aqaana ay tiri shaqadii lacagtiina u badatay mayn kama yaraanin. Laakiin ninkii waa min sayi ilaa aswa, from bad to worst, xun ilaa kasii xumaado, uu kasii daray, ka daraa dibi dhalay la dhihi jiray uu noqdo. Ninkii waa kasii daraabo, maba ahanba nin oo soo wanaagsanaanaya ma ahan. Waa fiiriyey si kasta markaan fiiriyey caruurtii waa la hadlay oo si kasta markaan oo la hadlay xal kale waa waaye. Laba mida ii soo gashay, laba option, mid saddexaad waa waaye, laba option mid kow inaan dhibkan isaga jiro, waxaygaan qarsado, xoola aan lii siinin, ilmahayga dugsiga aan laga bixinin, caay marmar qaarkooda lii caayo, haddaan wax yar iswaalo gacanta inaan lagu dhuftaan ka baqaayo, haddii intaas ka badan ay timaadane inaan qiimo badan lahayn oo aniga carruurteyda noolaga tagayo oo nolo furitaan haddaan rabo xataa uu diyaar u yahay. Marka qaybta koobaad inaan sabro iyo qaybta kaba labaad oo inaan madaxiga qaato oo meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, aniga ilmihii meeshii nala gaarayso hana la gaarto. Labada option anoo haysto ayaa maalin waxaan dhageystay tiri culammada ka hadlo, maxaa la dhahaa, faamiladii waxaas ka hadlo ayaan dhageystay. Waxyaabahan ka faa'iiday waxay ahayd tiri marka qofka in lala sheekaysto oo la xasuusiyo ayaam zamaan, in la xasuusiyo. Anoo u ducoyn jiray tiri, waa maqlaa loo ducooyo, kan ha loo sameeyo, waa maqli jiray, waa u ducoyn jiray, waa u caqli celin jiray, weliga hadalkoor uguma qaadin, si kastoo xumaan ila hadlo lama qaadin.
Lama tirsan. Marmarka qaarkood inuu igu qayliyo, igu qayliyo, waa qosli jiray. "Haye xabiibi," aan dhahay tiri. Kelmada igu darneed waxay tiri, "Haye xabiibi," qalbigii kama afkayga ka eed, laakiin waa ka dareemayay markaan qoslo oon dhaho kale "haye walaal", markaan dhaho kale waa ka dareemayay inuu xanuun dareemayo, waa ka dareemaya. Markuu igu qayliyo wuxuu iga sugaa reaction inaan sameeyo. Markuu dhameeyo kadib markaan dhaho kale "Haye walaal, insha Allah khayr Allah kusi waaye, waxaa rabto waa dhaca." Markaan dhaho waa dareema marka inuu ciil dareemayo, uu dareensan yahay inuu iga qaldan yahay, laakiin kibir ma u diidaya, ma garanayo inuu soo noqdo ama ii raaligeliyo, kibir ma u diidaya inuu qaladkiisa ictiraaf, kibir waa fahmi waay tiri. Laakiin pointigayga wuxuu inuu dareemo inuu qalday, saasaan ku waday tiri. Marka dambe waxaan dhageystay tiri culamo ka hadlayso, igu tiri tolo mathalan mar casho fiican inaa samaysid oo kale la fariisay, waxaa xasuusisaa ayaam zamaan, xasuusi habeenadii qiimaha badneed, xasuusi noloshii wanaagsaneed aad soo wada qaadateen, xasuusi wanaag, xasuusi. Waxaan go'aansaday marka, waxaan dhihi tiri, maxaa kuu diida taas inaa samaysid? Maalina waxaan go'aansaday marka carruurta dhan waa wada seexiyey, kulligood waa wada seexiyey. Markaan seexiyey kadib waxaan ku dhahay tiri, khalaas, casho fiicanaan sameeyey, caawa adaa iyo caawa anaa iyo casuuman tahay. Ninkii waa yimid ay tiri, carruurtii aan sameexiyey, waa labistay, waa u sheegay inuu casho wuu yimid. Markuu arkay miiska arkay, wuxuu yiri madaxa ay xanuunayo, qolkuu galay, meeshaan isdhaha sugaya dharku kuusoo bedelanaa, dharkuu soo bedelanaa. Marka xooguu waayo nus saac uu soo bixiyo, qolkaan tegay, ninka wuuba jiifaayba. Runtii waxay tiri qalbijab weyna igu dhacayay tiri. Waxay noqotay marka inaan cuntada dhan qashinka inaan ku wada daro, waxaan iyo waxaa tihiinbo, waxaasaa tihiinba inaan dhaho, oo qashinka inaan ku wada daro oon buuq meesha ku furo, iyo cuntadii inaan qaado oo habeeyo oon talaajada geliyo. Runtii gabadhan waa subxaan Allah, waa gabar waxay ahayd aad u deganay ahayd, tarbiyada koowaad oo umalin aad u degan. Waxay tiri wallaahi asoo jiifa ma soo kicinin, kuma qaylinin, cuntadii aan miiska qaadqaadiyay tiri, wax yaraan ka cunay, cuntadii miiska qaadqaaday, talaajadan geliyey, miiska waa hagaagsaday, waa qaaday, marka meelaan iska dhigay. Ninkii wuu soo kacay tiri, habeenkii salaad subaxii soo kacay, anoo jiif uu soo kacay. Waa markaan arkay inuu soo kacay kadib salaad maalintii ugu horreysay salaad subax uu soo kacay, salaad uu soo kacay, wuu soo kacay. Ani jikadaan galay, waxaan u diyaariyey. Wuu baxay asigoo raba, waa dareensanayo raba inuu ila hadlo, laakiin ma raba inuu hadlay tiri. Waxaan tiri xalay xabiibi, xali waa dansaneed, caawa see waqtigaaga diyaar ah igu yiri, diyaar ah, hay caawa noo casuumanti insha Allah. Haye, wallaahi waqtiga intaan la gaarin ka hor uu yimid ay tiri, waqtiga intaan la gaarin ka hor uu yimid, miiskana sidii u casuumay, sidii u sameeyey, waa la hadlay. Waxaan kala hadlay marka khayr Allah kusiiyo caawa, yacni hadalkiisi u bilowday runtii aad u jeclaystay. Waxay tiri alxamdulilah aad marka waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo gurigan iyo adigu kugu taagan yahay, fadligan bacd Allah subxana wataala adigu kugu taagan yahay. Hadda adigana keena oo mas'uul naga noqon lahayn maanta gurigan fiican maana deganaan, cuntadan maan cunay. Markood waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo cuntadan, waxaan rabaa inaan xasuusano, iska sheekaysano. Uqsimu billah, waxay tiri wallaahi, wallaahi tiri, sheekh been kuma sheegaaye, wuu hadli waayey tiri. Wuu yimid, wuu soo istaagay, runtii wuu soo istaagay tiri, cuntada soo qaaday, agteeda soo fariistay, garabkuusaan iga qabtay, garabku isaartay, raalli ahaaw, waa ka xumay, qof xunaa noqday, raalli ahaaw, icafi, wax kastoo waa sameynaa, ma aqaan say wax iga noqdeen, ma garanayo wax ii kaa diray, ma garanayay, waa qof adigoo kale ma helaayey. Waa marka waxaan ku may wax dhib mal xabiib, wax aan kuu qabo habeerato, aniga waa ku jeclahay. Waxay tiri ninkii wallaahi cuntada wuu igu dhageyay tiri, dhegitaanku wuu igu degay, just waa yani waa si carruur camal uu ooyey. An waxaan ilmaha jiif aamus, waa salsalaa, cuntada afku gelgeliyey, waa cashaynay. Habeenkaas waxay ka dambeeyey waxay tiri qisa, waxay habeenkaas waxay ka dambeeyey waxay tiri wallaahi noloshii ugu fiicnayd noloshii aan ku noolahay, noloshii ugu fiicnayd nolosheedaan ku noolahay, alxamdulilah tiri. Dhowr sano soo dhibaatooday, hadda waxay tiri inta faa'iida helaan kuu sheegay. Kow, waxay tiri ninkii kaararka bangiga dhan waxay tiri raalli ka noqo, wax allaale waxaa rabtid qaado. Mar waxaan tiri waxaan raba ma qaadanaya, gurigan wuxuu u baahanay ilmahan iskuulaadkay kii ugu fiicnaa lii geeyey, alxamdulilah, hadiyooyinaa lii soo gaday, haddaan wax dalbado wallaahi iyadoo hadalla keenaa lii keenaa, bal intaas maa hadiyooyinka lii keeno Allah you cannot imagine tiri. Alxamdulilah, anigii ilmihayga hadda farxadan ku noolnahay. Qisadan waxaan jeclays marka walaalihii inaan la wadaagay tiri, anna qisadan waxaan jeclaysay sanadkan inaan idinkugu bilaabay insha Allah tacaala, maadaama qisa wanaagsan ay tahay. Dhowr sano kahor waxaan ku bilaabay sidoo kale gabar wanaagsan aan ku bilaabay oo ninka yiri xaaskayga, gabadhayta ninkayga waa jannadeyda ay tiri, nin wanaagsan uu ahaa. Haddana waxaan ku bilaabay xaas wanaagsan aan ku bilaabay. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum, dembigeykiina Allah dhaafo. Waa inuu jimco soo socoto iyo qiso kale cusub. Ilaa jimco soo socoto laga gaaray waxaan rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camal fal, faa'iidooyinka noo soo qor, khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin, khayr Allah ku siiyo. Walaalaha kale sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.